Baabkii Allow bidhaan quruxsanow nebiyow, boholyowgaan qabo xaalkuyga baahyo, Bashirow qalbigowga ibogowye, ibogsii xabiibi bilaa shuruud liye.
Daawadayaal, waxaanu barnaamij idinkaga diyaarinay safar dacwadeed oo uu ugu baxay TV-ga arrimaha diiniga ka shaqeeya ee Dayba TV kilarka shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Abaara 7dii fiidnimo ayaanu ka baxnay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo cagta sii marinay soona marinay magaalooyin badan oo ku kala yaala Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ugu muhiimsanaa magaalooyinka aanu safarka ayaga ku kala bixinay degmada Salaxley, Ina Guuxaal, Laanqayrta, Qool Buulale, Labi Sagaala, Higlada, Libaax Qowdhaba, Kaam Ugaadh, Dabagoryaale, Burco Goobo, Dhooba Guduud, Cag Libaaxle, Raybadka, Moholin, degmada Daroor, Waabacado, Kaam Maxamed, Karoosyada, Kaam Liibaan iyo weliba magaalooyin badan. Wafdiga ay wada socdeen Dayba TV ayaa waxaa hogaaminayay sheekhulbeledka magaalada Ceel Baxay, ahna maamulaha machadka iyo madrasada Ceel Baxay, Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen Sheekh Ismaaciil, Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, Sheekh Mahad Maxamed Mursal iyo Sheekh Cabdiqaadir Ciise Cali. Waxaa kale oo aanu nasiib u yeelanay inaanu sii marno sheekhulbeledka magaalada Moholin, Sheekh Xuseen Ibraahim, isagoo halkaa ku bixinayay cashar diini ah. Ugu dambayntii waxaanu soo gaadhnay halka aanu kusoo afmeeraynay socdaalka ayagii aanu kaga soo baxnay magaalada Hargeysa ilaa magaalada Ceel Baxay oo u jirta magaalada Hargeysa qiyaastii 250 kilomitir, kana tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Halkan waa magaalada Ceel Baxay ee degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Halkan ayaa waxaa kusoo gabagaboobay xaflad si meeqaamkeedu sarreyso loo soo agaasimay. Xafladdan ayaa waxaa ku qalinjabinayay in ku dhow 60 arday oo dhammaysatay culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Xafladdan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka sare ee machadka Daarul Mustafa Jarar. Sidoo kale waxaa xafladda looga kala yimid meelo badan oo kala duwan sida gobolka Doolo, Dhagax Buur, Gaashaamo, Moholin, Raybadka, Hargeysa iyo weliba meelo kale oo fara badan. Iyadoo ay xusid mudnay inay xafladda ka soo qayb galeen madaxa waxbarashada degmada Gaashaamo Cabdalla Daahir, madaxa xisbiga Barwaaqo ee degmada Gaashaamo Cabdiqani Cabdilaahi Cumar, madaxa maaliyadda degmada Gaashaamo Guuleeda Axmed Sheekh, culimo, waalidiin, arday mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyntiiba waxaa halkaas ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray machadka Daarul Mustafa Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen Sheekh Ismaaciil.
Isugu nimi waa xafladda qalinjabinta ardaydii halkan wax ka baratay. Haddii aan in yar dul maro maraaxiishii kala duwaneyd ee uu soo maray machadkeennani, guud ahaan hortay madrasadeennan Daarul Mustafa waxaa la aasaasay 17kii, 2017kii ayaynu la aasaasay. Sidii horeba aan u sheegay ama xafladihii horeba hore aynu ugu sheegnay, waxay ku bilaabatay duruuf aad u adag. Waxay ka bilaabatay shan arday, maantana bifadlillaah waxay maraysaa 200 oo arday oo 60 ka midii maanta ay machadka ka qalin jebinayaan. Qaybta machadka ah waxaynu ku soo kordhinnay ee lagu baranaya culumta shareecada Islaamka ee kala duwan 2020kii, weliba 2020ka bartamihiisii baynu machadkan furnay. Maantana waa 2023kii ayaa sii dhammaanaya. Waxaa ka qalin jabisay machadka dufcaddii u horreysay oo tiradoodu ay dhan tahay 59 arday, 46 inama ah iyo 13 habla ah. Waxaa ku xigta oo ayaguna hadda maraya galaaskii afraad ku jira 40 arday oo iyaguna hablayo inama isugu jira. Waxaa ku sii xiga oo ayaguna dhowaan xafladoodii qur'aankii qalinjabinta aynu qaban doonaa arday kala duduwan oo isku daba jirta oo tiradoodu ay gaadhaysa 100. Ilaahay fadligiisa maanta waxaa inoo qalin jabiyey 60 arday oo midhla, waa 59 wey ayaynu halkan maanta shahaadada ku siinaynaa, oo intanoo ehlu khayr ah oo waalidiin leh oo culimaaudiin leh oo madax dhaqameed leh oo odayaal leh oo meelo kala duwan ka soo kala safray Ilaa Hargeysa iyo ilaa dowlad deegaanka gobolladiisa kala duwan ay isugu yimaadeen inay kala qayb galaan xafladooda qalinjabinta iyo farxaddooda. Marka iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Machadkeennu insha Allahu tacaala waa machad guulaystay weeyaan. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waalidkii u soo dhabar adaygay ardaydani inay qalin jebisana suurtogeliyey, hooyooyin iyo aabbayaalba. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinku casuumo. Waxaa kale oon iyagana u mahad celinayaa ardaydii iyaguna u dhabar adaygay ee intaa waxa weeye u adkaystay hayaanka waxbarashada, ee maanta xafladdii qalinjebinta soo gaadhay, ee 5 sannadood inta ay qur'aankii soo barteen kadibna u gudbay, maxaanku dhahdaayey, inay machadkii galaan oo ay bartaan funuunta shareecada islaamka ee kala duwan. Dhammaantiinba waxaan leeyahay guulaysta.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii goobta lagu soo casuumay.
Waad mahadsantihiin maadaama maanta oo dhan wakhti badan aad nagu sugiseen halkan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya marka hore. Waxaadna ku mahadsantihiin cadceedda iyo wakhtiga aadna siiseen aad nagu sugiseen halkan. Waan idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, halkan waxaa ka muuqda isku tashi bulsho. Markay bulshadu isku timaado, sharaftan iyo karaamadan ayay iskeed iyadu wax u qabsataa. Halkan waxaa ka muuqda inayna cid dowlad, haayad, wax cid ayna fangaraynin. Bulsho iyadiisa soo abaabushay, ubadkeedii damacday inuu wax barto. Maasha Allah, wax lagu faano oo waxaad ku mudantihiin aan idinkana hambalyeynayno. Annaga la'aantaya iyo cid kale la'aanteed bayna Ceel Baxay intanoo ubada maanta ay ka qalin jabiso oo diin ay ku barato, culumta diiniga iyo tadunuwigaba. Maxaan ku dhahdaay, waxa weeyaan bulshadu inay ka qaybgal samayso mar walba. Madrasadan carruurteennan maanta ka baxaysa ama ka qalin jabinaysa waa dafcaddii koowaad ee maxadka Daarul Mustafa. Waxa weeyaan culimada ardayda intaasoo soo barbaarinaysay, qur-aanka u soo dhigaysay, maxaan ku dhahdaay, ubadkooda iyo ubadkeenniiba la daaladhacayay, maanta heerkan soo gaadhsiiyey, mahadda koowaad iyagaa iska leh.
Dib umaan soo kicin inaan wax kala yidhaahdo, hambalyo iyo tahniyadan diro. Waxaan u dirayaa hambalyada Daarulmustafa ardayda ka qalin jebisay ee 59-ka ah. Waa wax lagu farxo oo qiimo badan oo kalaamkii Ilaahay bartay. Kalaamka Ilaahay cidda bartana ugu qaalisan adduunka. Hadallo badan baa laga jeediyey meesha, dad badan baa bacadka taagan. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad waalidiinta bacadka fadhida ee 1-dii duhurnimo u fadhida bartan inay farxadda la qaybsadaan ubadkoodii. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waad idinka mahadnaqayaa bacadkaad fadhidaan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa macallimiintii heerkan wax soo gaadhsiisay.
Horta dee marka dhan laga yara eego, anigoo dowladdii ah, berigii hore aan dowladda la baranba dadka dee innagaa wax isbari jirnay. Dee imikunbaa la bartuun dee maaragtay iskuul laga bixiyo maaragtay. Ha kunka khamiistaan bixin jirnay annagu berigii hore raax xaliseed baan haan jiray, ma garanaysaa? Kunka khamiista macallinka loo keeni jiro, dee saas wax lagu soo wada bartay bay ahayd. Iminkana waa sidii oo kale uun. Dowladdu inta badan dee waxay degmadu waxyaaba fara badan bay qabtaan, laakiin dee innaga maadaamay degmo qura tahay, dee degmadii intaas oo maaragtay sayd wax badan kama qaban karto, awooddeeduna way iska yar tahay. Laakiin waxa fiican dee macallinka in qaalintii la siiyo oo maaragtay inantii la siiyo. Macallimiintii waxna soo bartay baan garanaynaayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay magaalada Ceelbaxay waxqabadka weyn ee waxbarasho ay gaadheen. Runtii waxaa la odhan karaa waa qiimo weyn, waa sharaf weyn oy la dheer yihiin degmooyinka iyo tuulooyinka ku xeersan ee eeriyadooda ku yaalla. Runtii beri dhoweyto waxaa jirtay safaraan meelo badan ku maray, ilaa 10 degmo ama 10 magaalo aan idhaahdo oo Somaliland iyo kilalkeennan Soomaalida Itoobiya ka mida. Intaba waxaa fartana loogu fiiqayay waxay ahayd magaaladan Ceelbaxay iyo guulaha yaalla. Dhammaan macallimiintu waa isku waafaqsanaayeen. Maantana runtii ay arrintii ay noo sheegeen midhaheedii waan aragnaa, waana xaqiiqo aanu taabannay. Aadna waad u mahadsan tihiin. Dadaalkaa koobaad waxaa iskale kolley macallimiinta iyo waalidka iskaashaday, dadkuna iskaashi bay wax ku gaadhaan.
Maqaamka aad taagan tihiin maanta eed kaga sarraysaan gobollada kale, idinka ayaa iska leh. Dadaalkaana waxaa looga baahan yahay ardadeenna maanta qalin jabisay ee maxad qur-aankii ka qalin jabisay, maxadkiina ka qalin jabisay, inayna halkaa kaga tegina u sii gudubsaan meelo kale oo halkan ka sarreeya, oy macallimiintu iyo waalidku iyaduna iska kaashadaan.
Isku duuban waalidiinta iyo macallimiinta waxaan leeyahay, sharaftaa maanta aad ku mahad celinaysaan ee kala duwan ee maanta meel kasta laydinka daawanayo, ee Ameerika iyo Afrika gaadhaysa, ee deegaamada kale idinku jamanayaan, ee maanta ay idinku eeganayaan, ee qiimahana waxaad ku hesheen inaad isku duubnaataan oo wadajir wax u qabsataan, ood macallimiintiina la shaqaysaan, oo idinku aydaan noqonin deegaan ishaysta eh, aad noqoteen dad wax wada qabsanaya oo isku qalbiye. Hawsha halkaa ka sii wada. Wixii aad ku guulaysata waa lagu dhegsanaada, wixii aad ku guuldarraysatana waa laga beddeshaa. Halkaad ku guulaysataan cagta saara, ku adkaysta, iska ilaaliya khilaafka, iska ilaaliya kala qaybsanaanta, iska ilaaliya yacnii inaad rayigiinna iyo dadaalkiinna midayn kari weydaan. Hal faro isku duuban ka noqda oo wada shaqeeya. Waxaa kalood ku fikirtaan, haddaad maanta gurigiinna wanaajiseen oo sharafta aad u yeesheen, deegaanka kale hareera inaga xiga, magaalooyinka kale hareera inaga xiga oo magaalooyinkeenniya, oo ubadka kuwa ku nooli ay kuweenni yihiin, oo dadka ku nooli ay kuweenni yihiin, sayn u horumarin lahayd inaad ka shaqaysaan. Dhammaantiin waa inay isu taagtaan. Taasaa laydinka rabaa, ardayda qalin jabisay iyo dhammaantiin waalidiintiinnaba. Macallimiinta waxaan leeyahay dadaaladii.
Waxaynu isugu nimi xaflad aada u qurux badan, xafladdan Daarul Mustafaa, ardayda ku qalin jabinaysa, ardaydii reer Ceelbaxay ay tahay. Macallimiinta waxaan mahad u jeedinayaa, macallimiinta u soo halgantay ee u soo dhabar adeegtay, ee Macallin Maxamuud u horeeyo, iyo cid kasta oo kaalmo ka geysatay, iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha 5-taa sano ama 6-daa sannadood dadaalka iyo juhdiga geliyey diinta Islaamka inay carruurtoodu barato ee la soo kifaaxay ayaan mahad weyn u jeedinayaa. Ilaahay baa mahad leh.
Waxaanad ogaanaysaan oon idinku bishaaraynaynaa, mar haddaad diinta Islaamka khidmayntaa leeg aad u gasheen, maanta inaad haysataan sabab iyo xadhig aad Ilaahay u xadhigsataan subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofku diinta Islaamka khidmadda uu ka geysto ayuu Ilaahay agtiisa iyo xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayuu ku leeyahay. Ha u qaadanina hawl iska caadi ah inay tahay, ha u qaadanina, waa darajo sare weeyaan. Waxaa kale oo tahniyad, ma garanaysaa, intaaba sii dheer ah in dad cadadkaa la eg oo shareecada Islaamka ka qalin jebiyey iyo luqadda Carabiga oo cadadkaa la eg oo ciiddan aynu joogno hadda, intan ciidda cas la yidhaahdo ee aan joogno joogo, oo cadadkaa in la eg ee hal mara saa ugu qalin jebisay, anigu kolley ma ogi, anigu ma ogi, anoo weliba dhulka aada ugu warhaya oo dadka dhulka ka warhaya ka mid ah. Marka taasina waa ammaan iyo darajo iyo fadli Ilaahay uu siiyey reer Ceel Baxay weeye. Ilaahay ugu xamdiya, siina dadaala. Annaguna ducada iyo dhiirigelinta ardayda iyo inta wanaagsana wax idinla qabanaysa inaanu idin dhiirigelino yaan annaguna idinku taageeraynaa.
In the name of Allah, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. At first, what I am giving my regards is peace be upon you. Then I want to tell you the history about this school, Secondary Islamic. Its name is Darul Mustafa. It is a fun day today. Some more students is finished to topical rulers of the Islam and the grammars. Some of them boys and some of them girls.
Run ahaantii macallinku 5 sano ka hor markuu noo yimi, dee hal shakhsi oo diintu ku duubantay buu ahaa. Maanta laakiin 400oo qof oo diintu ku duuban tahay ka badan. Taasuna waa Alla mahadii. Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Mid labaadna waan sheegayaa, kollay deegaan ahaan dee war iskuma keen seegana ubadkeennu halka uu ka soo bilaabi jiray iyo halka uu ku dhammaan jiray. Waxa uu ka soo bilaabi jiray inankuu siduu xoolaha u raacayo inuu qaad iyo sigaar iyo balwad barto, kabacdi aabbihii ay isku qabsadaan xoolaha.
Weligay iyo Allah horta sidaan maanta u farxay uma farxay, mana filay farxadda loo kale adduunka intaan ku noolay.
Inaan la kulmayo maan filahayn. Farxaddan oo kale maan filahayn. Adduunka intaan ku noolay la kulmay horta ifka maan filahayn. Maanta aad baan u faraxsanahay. Wax qurux badanna waynu aragnaa. Ilaahayna diinta inoo barakeeyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, cibaadada Allah inoo barakeeyo, caafimaadka Allah inoo barakeeyo, ubadka Ilahay inoo barakeeyo, ooriya Ilahay inoo barakeeyo, iskaashiga iyo walaalnimada halkan ka muuqata Allah inoo barakeeyo. Muslimiinta kale walaalnaha haree inaga xigtana kuwa inagu dayda Ilahay ka yeelo. Khilaafku ma wanaagsana ee iskaashiga iyo midnimada iyo muwaafaqadu quruxdaasay leedahay. Waxaan leeyahay walaalaheenna kale, saddex gobol baynu qaybnaan filayaa: Jarar iyo Qoraxay iyo Doollo. Intaa waynu ku kulannaa halkan, waynu isugu nimaadna bulshada intaa saddexdaa gobol ka kooban. Waxaan leeyahay cid kastoo maanta ka mid a gobollada ama degmooyinka ha ku dayato arrinta ka muuqata maanta Ceel Baxay iyo madrasadan Daarul Mustafa.
Waxaa iyaguna fagaaraha ku soo bandhigay aqoontii ay barteen ardaydii ka qalin jabisay machadka Daarul Mustafa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
كيف حالك؟
حالي طيب، وأنت؟
أنا كذلك. ما اسمك؟
اسمي براقة عدل.
Waraaqa Jaamacay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo, su-aalahaasoo ku saabsan cilmi alcarabiya. Su-aasha u horeysa waxay ku leedahay: maa huwa alkalaamu naxwiyu? Kalaam naxwiya maxaa la yidhahdaa?
جواب: الكلام النحوي ما اجتمع فيه قيود أربعة. كلام نحوي waxaa la yidhaahdaa waxay afar arrimood ku kulmaan. Su-aasha jawaabteedu waa taa.
Maasha Allah. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay ku leedahay: maa hiya quyuudu larbaca? Afarta arrimood maxay yihiin?
Jawaab: wahiya lafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Waa lafdi soo baxay, laba kalmiya wax ka badan la soo koriyey, waxna faa'iideynaya, qasadna loo yidhi.
Maasha Allah. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay ku leedahay: maa huwa lafdu? Lafdi maxaa la yidhahdaa?
جواب: اللفظ هو صوت مشتمل على بعض حروف الهجائية التي أولها ألف وآخرها ياء. Lafdi waxaa la yidhaahdaa sawd soo baxa, sawdkaasoo kulansanaya xuruuftii gaadiga badh ka mid ah, xuruuftii gaadiga awalkeedu ahayd alif, aakhirkeeduna ay ahayd yaa.
Maasha Allah. Su-aasha afraad aan ku weydiinaya waxay ku leedahay: maa huwa almurakab? Murakab maxaa la yidhahdaa?
Jawaab: almurakabu maa tarakaba min kalimatayni fa akthar. Murakab waxaa la yidhahdaa waxa laba kelmo la iskaga geeyay wixii ka badan.
Gabay baan curintiisiyo caada uu ka bilaabmiyo ciriqiisa aqaano, caarif weyn ku ahaaye, caawa aan falaqeeye, caadi iiga dhegaysta. Cid aanoon durahaynin, carab leexinahaynin, codka aan ku hadlaayo caadil wuu arkayaayo, waa cibaadiya Khayre, balansii ciraq raaco. Midna waa mid cajiiboo cidna aan ku godnaynoo caamadoo dhan khusaysa, odayaasha ciroobay, carruurtiiyo dhallaanka codsi baan farayaaye, khayrkan aan ku caweynay, kaalayoo nala cuurta. Cawaan maynu ahaynoo maynu caasigaroobine, caaduunbaa ila fogaatee, cadibkiina haystay caadil baa fududeeyo, cilmigii bartan keenae, khayrkan aan ku caweynay, kaalayoo nala cuurta. Caam ahaan degmadeenna heerka Ceel Baxay gaadhay ugamay ictiqaadinin, carradeenna ma oolin shahaadooyin caddeeya cilmigaad baratiyo culuumtaada shareeco, khayrkan aan ku caweynay, kaalayoo nala cuurta.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aalo diiniya kuwaas ku saabsan fadliga loo yaqaano dhaxalka. Su-aasha horeysa waxay ka odhanaysaa: kam alfuruud almuqadaratu fi kitaabillaah? Kam alfuruud almuqadaratu fi kitaabillaah? Qaybaha kitaabka Ilaah lagu qadaro waa imisa?
Qaybaha kitaabka Ilaahay lagu qadaray waa lix, laakiin waxaan kugu soo koobi doonaa abyaad, abyaadaasoo ka mid ah kitaabka loo yaqaano Rixbiyada. Falfardu fi nasi lkitaabi sita, la farda fi lirthi siwaaha albaata, nisfun warabcun thuma nisfu rubci, wathulsu wasudsu binasi sharci, wathuluthaani wahuma tamaamu, faxfad fi kulli xaafidin imaamu. Su-aashana jawaabteedu taa.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha labadan ku weydiina waxay tahay: man hum alwaarisuuna min alrijaali? Ragga wax dhaxla waa imisa, laakiin maxay yihiin?
Ragga wax dhaxlaa marka la faahfaahiyo waa 15, marka lasoo koobana waa 10. Markaa anigoo soo koobaya ayaan kugu sheegi doonaa abyaad, abyaadaasoo ka mid a kitaabka loo yaqaano Rixbiyada. Walwaarithun min arijaali cashara, asmaa'uhum macruufatun mushtahira, alibnu wabni libni mahma nasala, walabu waljadu lahu wain cala, walakhu min nayi ljihaati kaana.
قد أنزل الله به القرآن وابن الأخي المذلي إليه بالأب، فاسمع مقالا ليس بالمكذب، والعم وابن العام من أبيه، فاشكر لذي اللجاس والتنبيه، والزوج والمعتوق ذو الولاية، فجملة ذكور هؤلاء.
Annagu waxaan nahay waalidiintii ay uga qalin jabisay ee nasiib ku helay guryahooda hortiisa inay ka helaan maxad ay awlaaddooda ugu barbaarto oo ay ugu qalinjabin ay ku qaataan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu u mahad celinaynaa macallimiinta ardayda noo barbaarisay ee wax noo soo bartay ee nasiib aanu ku yeelanay haddii aanu nahay reer Ceel Baxay inay guryaha iyaga dhexdiisii aanu ka helo maxado ay caruurtu noogu qalin jabiso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeynna waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay machadka. Magaalada Ceelbaxay ayaa waxay gebi ahaanba kaga duwan tahay magaalooyinka ficeeda ah dhinaca waxbarashada, iyadoo ay halkaa ku gaadhay sheekhulbeledka magaalada Ceelbaxay, Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen Sheekh Ismaaciil, asaga oo sheekhu kaalin muhiima ugu jira degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ah ee Dayba TV, magaalada Ceelbaxay ee degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar.
يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه، يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي قاصدا، تظن أن الله ليس يراك. يا من عصيت الله يوما غافلا.